Waxay ahayd fadeecad iyo adduunka iyo wejigabaxii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay oo wallaahiya. Waayo dee dowladdan baa guureysay oo socota. Dowladdanina inaan yani shimbir shimbir herdiin deerana deere herdiyin waa nabar taariikhiya oo ku yaalayna Ciro. Waa ka halkaa ka qoslaya dee la fadhiya, laakiin waa nabar taariikhiya oo ku yaala ina Ciro oon weli oo qabtay. Waxa kale waa saleelo, laakiin waa nabar taariikhiya in dowladdan Soomaaliya meesha yani ka dalugayso. Ina Biixina wuxuu diidanaa in garaad Jaamac iyo ay ku qabsadaan shir ay halkay qaranka ka kala taagan yihiin. In garaadadii deegaanka u dhashay buu diidanaa inay shir ku qabtaan oo yani ay soo galaan. Ninkaasi maanta madiin laakiin Israa'iil haysta oo waxa weeye ummaddu u midaysantay. Maalinta uu dagaalamayey G21 baa dagaalamaysay, Jabuuti dagaalamaysay, China dagaalamayey, innagaa buura saarnayn oo yacni wadadii dee halbowle ahayd Sheekh dusheeda fadhinay. Ninka garaada u diiday maanta weliba dee dalkuna uma midaysnayn oo Israa'iilna muu haysan iyo backup weyn oo yacni uu dee ina Bixi maanta ku kibro. Laakiin maanta waxaan aaminsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xadka Jamhuuriyadda Somaliland inta hubka sideetana meesha way ka bixi lahayd, shacbiguna dib bay isaga soo noqon lahayn magaaladoodii iyo camiran. Madax dhaqameedkana ayar baa dib loogu yeedhi lahaa. Laakiin de waxaan Soomaaliya dhex qaadaya oo dhan wuu ka adkaan lahaa. Marka waa ayaan darro dhacday. Midna aan idiin sheego, beelweyntan Subeer Awal waa aad bay nationalistayaal u yihiin. Egdoorkii dhowtolo taladu way ka yar xumaatay oo waxay ahayd inay dib uga soo baxaan oo Dhulbahantaa dee su-aal isweydiin la kala qaybsami lahaa, qaybina odhan lay Somaliland baan intaa yaree talaa Musabixi ka xumaatay mooyaane oo inuu 10-kii kilomitir aqbalo oo uu ninku keenay. Mar haddiiba dee ciidankii gudaha lala galay, odayaashiina gudaha lala galay, intaa yare ka xumaatay mooyaane, laakiin ninku waa nationalist, beeshiisuna waa nationalist.
War nimanka Shacabkii qolkay ku soo galeen oo wallaahi ah ciidanka isqorayaanba. Xaggee isqornaa? Ma idaacaddaa tagnaa?
Waa nationalist.
Ma Masallaha tagnaa? Dhallinyaradiisu haba reer Shaqsaaqaba Subeer walba qolka bay ku yimaadeen. Xaggaa ciidanka iska qornaa bay leeyihiin dhallinyaradii. Eeg, xaggee iska qornaa? Halka kuwaan meesha qabsaday ay buurta korayeen, ha halkay buurta korayeen oo ciidanka qaranka waddanka dagaal ku jira buurta kore, ha oo askarta laynaye. Habar washi waxay leedahay: xaggaan ciidanka iska qoraa? War xaggaa ciidanka iska qoraa? War xaggaa iska qoraa? Wallaahi maanta wax kala ogaade, hal ninoo Habar Walo ka soo horjeeda qaranka maanta ma jiro. Eeg, ka soo horjeeda ma jiro. Ha bal gobonimada fiiri. War waxani war nin adaa ku weydiinaya, waa shikiyey berigii. Maxaa jiray? Anu waxba lama socon, anu iska reer Xamar baanahay. Waxani ma waxaad ku heshiiseen inaad Somaliland aad ka dhibtaan Xamar? Anigu waan ka shikinay, adaa xogaaye. Ma waa heshiis baa ka dhexeeyey qolyihii buurta iyo Ciro? Ma waxay ka dhexeeyey inaad Somaliland aad Hargeysa keentaan Xamar? Balse ina waxaa hadda dhacay waa u jeednaaye. Sii daabal, maxaa ka dhexeeyey nimanka?
Ma isago kursi buu doonaya. Kursiga qofka hadduu fadhiistana impeachment baa ka imaado. Marka wax Soomaaliya la yidhaha horta taas ma jira, taa halkaa iska dhiga. Miyay Soomaaliya Cabdiraxmaan la shaqaysay? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta siiyey, waa markuu leeyay way khiyaameeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey, Jabuuti baa siisay, China siiyey, Gadar baa siisay. Intaasoo dowladood mana qarsoono dee, dowladda horeba waa ogtay. Majority reer Sheekh Saxaaqna waa wax dee aan qarsoonayn. Ta China waa kii publicly ka lahaa ee lahaa Taiwan naga saara. Jabuutina dee madaxweynaha aad bay saaxiib u ahaayeen oo way dhiseen ilaa inaa Saciid iyo raggan oo dhan Jabuuti u keentay. Ta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysayba labadana Cabdiraxmaan lacagtuu ka qaadanayo dee waa loo keenay. Oo dee doorashadeenaba guriga waxa laga daawanayay Khadar, online bay ahayd. Laakiin dee marka qofku halkaa yimaado qodob baa xidhaya, ama Soomaali weyn ha aaminsanaada ama Cali, 24 hours xilka waa laga qaaday, waa impeachment. Marka dee waa la isku danaystay siday Harti iyo Dhulbahanta isugu danaysteen. Miyuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay waxa ka horeeyaba waxaa dastuurka ku qoran. Marka Cabdiraxmaan Soomaaliya aad uga baqanaysaan may kumaba dhacda wogi. Isaguna waa nin 12 sano baarlamaanka fadhiyey, Yusri baarlamaankii fadhiyay 12 sano. Marka de markii halkaa ay dhammaatay de waa la kala tegayaa. Waxaa lagu kala tegayaa dee qadiyadii ahayd war dee qodob dastuura muqadas ay horyaalaan, muqadas bay horyaalaan. Laakiin awood hadduu uu samayn lahaa, uu lahaan lahaa Cabdiraxmaan ma samayn lahaa, laakiin de awooddaas ma taalo. Anigaygana caawa haddaan rabo inaan Soomaali weyn ku daro ma ku dari karo, waayo dee qodob baa yaala ayarba dee dadweynuhu igu soo dareerayaan, baarlamaankana waa ku qasbay inuu impeachment iga keeno.
Marka anaa xil ku waayay 24 hours. Markaad Cabdiraxmaan meesha usoo lacag doontay, laakiin dariiqo khaldan oo qalafsan buu soo maray. Waxaase la yaab leh ninka jaaniska kii hore ka dayacay ee Lascaanood in la xidho oo xadka la tago ka dayacay, ee cadaawadan ogay qaatay, ee yacni ciidankii gudaha u galay ee baabiye maanta haysta Isaaq midaysan, Habar Waloo hubsidata, ee yacni waa wada nationalisteel ciyaalkan iyo dhalinyaradan beelweynta Habarawal. Dadka kalena waa Somaliland, tan waynu wada jecelnahay maca caruurteena, generationkeena dambe Garxajisoo dhan way jecel yihiin. Wixii 60 dhaafaa waa iska yara shaki bay leeyihin, laakiin ilmihii 35 jirsaday waa Somaliland dhaba, ama Cidagala ha noqda ama Habar Yunis. Laakiin inagu markii dadkeeni hore waaweynaa waxaynu iska ahayn flexible, laakiin they are not flexible generationkan cusub. Marka taa way ka wada siman yihiin. Kuwa Habarawal nationalisteel fogaaday ha sii noqdaan, laakiin way ka sii fog yihiin. Habar Jeclo iyadu qaranka way isku ilaalisaa, laakiin qolada Habarawal la yidhahdaa iyagu waa nationalistayaal, qaranka way yihiin. Qolada Garxajisna imikay liqeen, markii hore uu ka degi weyday qaranku sagaashamaadkii, laakiin generationkii cusbaabaa liqay oo jecel oo u dagaalamaya oo cadhaysan oo iminkadan Ciro ku cadhaysan oo Hargeysa jooga ilaa Cerigaabo. Qolada Habar Jeclana qaranka waxa weeye iyagu way harsadaanoo qaranku inuu ilaaliyay jecel yihiin, xagga ammaankay iyagu qaranka u jecel yihiin ee maaha nationalistayaal. Garxajiskuna nationalistayaal maaha. Reerka labaad ee soo raaca nationalistayaasha waa Habarawal, waa Arabka. Dhalinyaradoodu waa iska nationalistayaal oo iyagu taariikhda erbay ilaashadaan. Belegobaadle ee sanam reerka ee sanameeya qaranka waa iyaga ee Gadabursiga iyo dadka kale ka cadhaysiiya. Marka iyaguna weli Belegobadley ku habsaameen oo
Liibanow, taa waan ognahay. Eeg, haddaan soo noqono Laascaanoodii, Buuhoodii, dhulkan waxaan arkaynay Cabdimadoobe oo la taagan Fiqi, waad garanaysaa. Waxaan arkaynay Fiqi inuu ahaan jiray maxkamadihii iyo nimankan afka duuban ahaan jiray. Waxaan arkaynay warar kale waxay sheegayaan dhammaan wadaadadii ka cararay Somaliland ee koonfurta Soomaaliya tegey in Buuhoodii, Laascayo furunta hore la keenay oo ay joogaan. Wararku waxay sheegayaan reer Sheekh Isxaaqi wadaadada kii Arab ee tegey ee wadaadka ahaa, kuwii wadaadada reer Sheekh Isxaaq ka tegey koonfurta, dhammaantood in saraakiisha madaxda laga wada dhigay ee dalka Somaliland soo geli raba la adeegsanayo. Taa maxaad ka leedahay?
Qoladii Habar Jeclo way yaabanta, waxay sida caaqalku imika 2 wiig ba weydan qanjeerinaya. Dee saldanadii baa taabateen. Suldaan Daawud adeer baanu ahay, soodinkii foostada soo riixay Dhuux Baraar. Marka foostooyinku way ku soconayaan ilaa filinka Dhuux Baraara soo xidhaan, markaa waynu saaxiibaynaa nimanka Sheekh Isxaaqa. Laakiin xaggayna Kaahina waan idinka soo galay, xagga Xirsina waan idinka soo galay, xagga qarankana waan idinka soo gelayaa. Foostooyinkayga u dulqaata, tii ugu weyneyd baa soo riixdeen, saldanadii baa taabateen. Liibaana suldaanka dee adeer buuyo waa nin gabdoon dhamana. Saldanaduna waa Guuleed Cabdi Ciise Dhamal. Marka eeg de waxa weeye foostooyinka iska ilaaliya Habar Jeclo. Buurmadow waa foostada idinku soo riixay. Marka Cidagaloo dhan dhiikar baa haya, firiiqa dhiigana way nagu wareegtaa. Idaacadaha rabbaaniga Ilaahay layskuma soo jeediyo, waa waalantiine. Marka idaacadihii Ilaahay baa isku soo jeediseenoo de waa kaa ina Kahina oo la eryaday, Xirsina u waashay sidaan ugu wada Xirsi maryihii dhigtay Alcarabiya smoji qaladii Axmed Faaraxna way yaacday. Xisbigii waaba laysku haystaa baa layidhi, oo ka bax annagaa ula waa marka iyagii ha baxo, halkana ina Kaahina ka baxo, god walba waan idinku galay. Marka foostadaa soo riixdeen baa waxaan eeg dabka ha isku shidin ku gubataana mooyaane. Waxay badaan hadimaha qodina dad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Marka Habar Jeclooy nooga leexda. Eeg, annagu weligay kursi maanaan fuulin, madaxweyne ku-xigeen maanaan helin, madaxweyne maanaan helin. Saldanada yar haddii naloogu imaado fidhiqa dhiigaa nagu wareegayse, Allahaygaan ku dhaartay kurtaanu dadka ka gurayna. Marka ilaa iyo inta Dhuux Baraaraa dhigaysaan, Liibaan dhakadu idinka saarnaanaya, Habar Jeclooy. Waay, taa intaasaan kaga tegayaa. Ta qaranka, ta qaranka waxa weeye waxa aniga aan la yaabanahay ninka fursadda eeg imika weliba fursadda ma helayo markay sanad gaadho. Waa mucaaradadii baa bilaamanaysa, beeli baa kala baxaya, wixii baa qabiil noqonaya. Ninka Israa'iil iyo dabaaldega iyo Isaaqoo midaysan haysta ee Laascaanood soo xidi waayey ee weliba credit ay u noqon lahayd lagu doorto, yacni iyay weligay wax ka doqonsan ina Ciro cimrigay nin ka doqonsan oo ka karti xun oo ka caqli xun oo yacni iyay ka jilicsan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arag. Coladu way gelaysaa, iyadu waabay rabtaaba oo miliqsanaysaa doorkii dhawatolada halkaasoo iyagoo miliqsanayaano inay waxaanoo ciidana iyo hubkan dul yaalla iska dul qaadaan, waabay u miliqsanayaanba sida maski abeesada. Garxajiskuna waa suuluyo, marka dagaalka la geliyo iyaguna way gelayaan. Marka hore ma bilaabaano, waa oodweyn oo waa dhegweyn oo automatically way iska gelayaan. Arabna waa iska gelaya, Baligubadlaba labaad kaale ee xoqdaynu odhanaynaa. Laakiin waxa aniga igaga daran Ninka ay dul timi dowladdan oo guuraysa maaha Xasan oo isku sawiroo tegaya, waa dowladdan oo guuraysa oo ciidankeedii, milatarigeedii, saraakiisheedii, bilayskeedii, nabad sugideedii, wasaaraddii gaashaandhigga waa layna dul degay. Marka ina Ciro way ka ilma dhaleen. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ilma dhalay, saddex hablood iyo laba wiil buu ka dhalay. Marka hore weligaa yaa laha waxaan asana mahayn dalka inoogu dhiibina ama nin adagoo gadabuursiya, laakiin islaan dambe haynoo keenina. Wataa laga dhalay, islaantii waa laga dhalay, kasoo jiiday imika iyo isku goynaya.
Islaantu meeqay dhashaa tiri? Meeqay dhashay islaantu? Saddex inan iyo saddex hablood.
Saddex wiil iyo laba hablood baa laga dhalay. Iminkana way isku go'aysa haddaan laga qaban, waayo waa xaamilo.
Marka Islaantani ma buurtay Somaliland bay kor taqaanaa? Miyaysan wax iska celin karaa islaantani?
Islaantu waxay gudahay ka shiitantaa, dhagaxaan bay qaataa. Islaamo dhagaxaanta gudaha yaqaanaan iyo guriga inay gubaan iyo jaarka iyo dembiyada iyo xanta iyo shiiditaanka iyo, laakiin arrimaha qaran ma yaqaanaan islaamuhu. Wax fahma.
Ha, Liibanow, maxaad ka leedahay dhammaan nimankii reer Somaliland ka tegey, Somaliland ka tegey ee koonfurta tegey in maanta la adeegsanayo? Ma aaminsantay in la adeegsanayo oo buhoodii Laascaano joogaan?
Allah, war qaybta Buuhoodlana argixisada loogu talagalay, qaybta Laascaanoodna sablayga iyo hubkii rasaasta. Oo waxaa loogu talagalay in halkana sablaygii laga dhigo, Buuhoodlana argagixiso, maadaama ay Togdheer u dhowday oo iyada qaybta argixisada iyo waxaasoo dhan ay galaan. Marka reer Buuhoodle iyagii baaba qaylinayo filimkii fahansan, laakiin halka loogu talagalay in balaayada argaxiso oo dhan la keena waa halkaa. Halka loogu talagalay in sablaygii dowladdu ay degtaana waa Laascaano.
Kushkushay, maxaad ka aaminsan tahay shalay dowladda Ciro Muuse dalka difaacaya oo dagaal ku jira ayay reer wadani Cira buurta koreen? Maanta dalkii oo lagu soo duulay way iska qoslayaan. Maxaad ka leedahay?
Horta walaal, waxna waxay taagan horta maalinkii hore buurta ridanayay, walow aad khalad ahayd oo dee lagugu sameynayo berri waxaad samaysid oo in buuraa laysku gala aanay fiicnayn, ilaa adna maanta lagugu samayn karaa moogti. Dadku waa iyo waa adoo kale baa la yidhi, waa laga fiirsadaa. Tan maanta dhacday laakiin de anigu hortay dagaal faa'iido male, laakiin waa wuu ku qasban yahay. Waxna waad ku qasban, waxna waa xul, waxna waa xal baa la yidhi. Tan wuu ku qasban yahay sababtoo ah maanta waxaa halkaa lasoo dhigayo beri toola dee iyadoo uu la dul fadhiyuunbuu arkayaan. Walahi hadduu si kasta Cira isku kabeeyo, uu si kasta maxay heetey u dhahdo orod already xukuumadda Soomaaliya aniga saan u arko waxay soo rartay meesha dagaal. Dee Xasan Sheekhna wuu ku dhawaaqay, odaygana kamabu jawaabin ba. Wuxuu yidhi waan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi mar buu hadla, wuxuu yidhi ti dhibkii ku dhacay dhib la midabaa ku dhici doona. Marka dhibku ficil buu rabaa, dee inaad fadhidid maaha. Maantoo kale waxay ahayd meeshiina meel dagaal noqotaanay fooda soo gelinba, xataa yaan lagu kala adkaanin, laakiin rabash ka dhaca bay ahayd, ma og tahay? Kadib dub u noqdaan. Eeg, waxaa jirta waxyaabaad saameyn leh, ma og tahay? Laakiin waan iska anigu hortay shaqsi baana waan rabay sawirkaa inuu Cira ku dhaco, ma fahantay? Laakiin de way ku dhacday. Marka aniga jambalka xalay waxaan lahaa dagaal iyuu qaaday, sawirkaan rabay in lala galo. Dee isaga tala hadduu qaadayo haddii kale anigu fashilkiisa maxaa naga
Alla kaa sawir maaha, masiibaa ku dhacday. Waa intii yarayd ee kredidu Israa'iil ka helay.
Ha, wallaahi.
Dhammaan dumarkii iyo ciyaalkiiba way ka maydhantay qalbadoodii. Yacni in yar buu sare u kacay isla isagiiba in yar buu sare u kacay, isla isagiiba isqowracay.
Anigu waan rabay wallaahi way ku dhacday laakiin
Maanta ciyaalkii meel la sare ma laha.
Hadda
Isagoo
Cadaabtan muxuu noogu doontay Israa'iil? War kii garka dheeraa, kii garka dhubnaa, kii garka weynaa, kii afka ballaarnaa, kii garka qalqalloocay, wixiiba halkan bay yimaadeen, halkan ba fadhiya. Waaba mujaahid khabrihii xitaa mujaahidiin baa nahay kuley, mujaahidiin waa dhimanaynaa. Khabrihii koonfurta xitaa waaba dhimanaynaa bay kuley. Khabrihii meesha nimankii dhulbaatana waxay ka faa'iidaysanayaan kuwiisa qarxi inuu Israa'iil ugu taabta jannadii, annagaba janno noqonaba janno. Waxay kuleeyihiin dadka hala laayo, dalkaan doonaynaa bay kuleeyihiin, dalkaan doonaynaa, Hargeysiya, Berberiya, Burcaan doonaynaa, laakiin dadka dooni mayno, dadka waa laynayna, hala laayo leeyihiin. Bal maxaad ka leedahay dhibaatadan? Muxuu noo geliyey ninkani?
Maalinteeda credit uu ka helay waa isagaa maydhay maanta nabarkaa.
Odayguna waa bahal nasiib xun oo sanadku joogayba silic kamuu bixin. Boorama Ciise Gadaburso is haysta. Alla ilahe, reer Sheekh Isxaaq baa mida oo taana gobonimadaasina waliba qaybta dhinaca Habara walbay ka timi. Laakiin ninkii masiibaa ku dhacday oo wax inta yareeda credit uu helay yani khalaas buu noqday. Oo khalaas yani jileeciisi baa soo baxay, talaxumadiisi baa soo baxday, maamul xumadiisi baa soo dhacday. Shaambadaasna mid weligeed ka go'aysa maaha ilaa iyo inta ololaha la gaadhayo. Waydin arki doontaan, waa nabar loo hayo dalka baaba'ay ee Soomaaliya soo booqatay, ee wasaaradda gaashaandhigu degtay, ee lagu dul xafladeeyey, shalay Xamse yimi, ee maanta dowladdii Soomaaliya guuraysa ay timi. Waa nabar ku yaala. Ninkii horena wuxuu u diidanaa baan idinku iri dad odayaal deegaanka u dhasho shir ku qabsanaya iyo inuu 10 kilomitir ka baxo. Eg, 10-ka kilomitir qalad bay ahayd, laakiin darajadu taagnaa baan ku leeyahay oo nationalistiga iyo qarannimada iyo adayga ka taagnaa halkaasuu ka taagnaa. Kana dowladan oo guuraysa ayaan shimbir shimbir hindino markaasay intay jaaseen dhuunteen ayaa wejigabax ku dhacay. Eeg, wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurta. Ama yacni
Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat, shaashada loo garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Keesha Show TV. Idaacaddu waxay inay haysaa dowladdii hurday ee dalka qabsatay oo la dul keenay nimanka garka dhuubnaa iyo kuwii Xamar joogay iyo koonfurtii la dul keenay, oo hadda dowladdan hurday ee dalka qabsatay si ay had iyo jeer ay u kortay buurta dalkoo dagaal ka socdo, wadankoo lagu soo duulay, buurta ay koreen. Maanta iyagoo laftigoodu ma buurna looma korayo. Waxaa aragnay Habar Washi oo leh xaggaas ka qoraa, dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq oo leh xaggees ciidanka iska qoraa, halka dowladdii buurta lagu dhalay ee askarta luqunta kaga istaagi jirtee dalkoo dagaal ka socdo Muuse buurta u koray ee aan muwaadinka ahayn ee hunguri kudirirka iyo waslada hilibka doonaysay. Soo dhawaaw ninkaasow.
Warkaysa waa ku salaam.
Maxaad ka leedahay dowladdii buurta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse dagaal ku jira buurta kortay ee dalka dhabarka jebisay?
War Ilaa xataa Jabuuti baa socotaa, meesha waa lasoo duulay.
Waa idin salaamaya adiga iyo caaqilka guud iyo inantaaba iyo dhegaystayaashaba. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Barasho wanaagsan inta aanan garanayn meesha maadaamaan ku cusubahay. Nimayo horta shan wasiir oo Jabuutigina way yimaadeen oo wufuuda, wufuud kale oo dowlad deegaanka ah oo Etoobiya ayna way tagtay. Meesha ummadi waa isku aragtay, dadkaasi way xayaadeen, way farxeen. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska daa in la isugu yimaado wufuud intaa leegay halkaa hunguraysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu daawanayay iyadoo maamul la dhisaayo, wuxuu daawanayay iyadoo ra'iisul wasaare iyo wufuud uu hogaaminaya ay yimaadeen, wuxuu daawanaya iyadoo Soomaaliyiba halka u soo guurtay. Adeero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa qoslaya. Intaa halkaa markaan kaga tago, qodobka anigu aan ka baqayo dadka aanu muuqanay waa qodobka soo socda, dhegaha furayaa. Qodobkaan ka baqaya waxaa weeye halkan markii iminka loo soo guranayay hadduu xitaa huunbaalayn lahaa, waxay gaashaan u noqon lahayd gobollada galbeed iminka. Laakiin mar haddii tan isha laga riday, meesha xigtee farafariinteeda loo soo jeesanaya waa gobollada galbeed. Bal idinku indhaha uun ku haya adeero, dowlad yar oo meel ku go'doonsan innagoo maanshe allaa taagan buu yidhi intiraaf baan keenay. Wuxuu inoo keenay niman dunidaba go'doonka ah oo aan habari ka soo daba dhaqaaqin, habar dhagali kama daba iban. Dowlad kastaanu tuhunaa waa badheeraysaa, waxay odhanaysaa un marka ayaama aamusnaatee noo shuuriso madax bannaanida Soomaaliya. War waxay nimankan aanu doonanee badda galay waaye. Qodobka xiga innagoo iska habiya waa kii hawshaa inoo keenay. Ummaddii Ilaahayba waa inoo soo bu'aysaa. Bal beesha dhexe waxaan leeyahay, warde in laydinku janno tegaya u muuqato dadkii waxa lay jannadii halkan ay ka soo dhowaatay. War bal dadka beesha dhexe ka mid baa igu yidhi anoo meel suuqa marayo halkan Giriiga ah, igu yidhi waa kugu janno tegaya. Ilaahayba waa ka yaabii keenay. War maanaha oo muslim baani saad iigu janno tegaysaa, waa kugu janno tegaya.
War ma Ilaah baa kugu og?
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa sigtaan ku yidhi, boolis baan ku cararay. Laba ninoo midiyeysita yidhi waa lagu janno tegaya, waa kuwa raaca.
Garaadow, maxaad ka leedahay nimankii waqooyiga ahaa ee ka tegay Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ahaa ee koonfurta tegey, Kismaayo Bu'aala tegey, ayaa ciidamada hogaaminaya lagu leeyahay?
Nimankii
Wax allaale wixii koonfurta joogo, dhimashada iyo Xamar iyo qaraxyada kari jiray, koonfurta qaraxyada kari jiray oo Soomaaliya la diriri jiray, dhammaan waxay joogaan baa la yidhi Buuhoodli aagalay deegaanka xadka yimaadeen. Niman iswada qarxinaya, xitaa habraha ku jiraan, habra buurbuuran oo isqarxinaya la keenay xitaa. Maxaad ka leedahay iyagoo islaamahoodii wata?
War adeerow, waxaan leeyahay, war anigu waa arkayay adeera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu badina gelinayo markaan qosolka ka shakiyey. Dee nooc waliba waa soo socdaan, way soo humbaalaynaysaa, way soo raran tahay. Dee diyaar ahaada. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, war gobolladii galbeed waa loo soo jeesanayaa maadaama barigii indhaa laga riday. Cabdiraxmaan Cirana daawade noqday, uu xitaa humbaalayn kari waayey. Muuse Biixi laguma soo dhacaynin, dhufaysyaday ku baktiyi jireen nimanka awowayaashay, isay ii sheegeen say isu lahaayeen: macaawiidi soo weeraraya, ma habeen dambuidi soo weeraraya, waa ka sheekh ka soo dhaadhacay, ba ciidan cusub baa soo baxay. Madaxweynihii kaga dhigtay dee waaye ka guro gobollada galbeed baa iminkana loo soo jeesanayaa. Beesha dhexaa soo hadhayso, iyana way kala yaacaysaa. Wax lagu janno tago iyo wax yaabsan bay noqonayaane si u galde, si u gal. Waa ka baxay, caaqilkaan uga baxay.
Soo dhawow, Ibrador.
Nalagu janno tegi maaye, dadkaaga dhinac ka raac bay noqonaysaa.
Aad iyo aad war wadi salaamaya.
Yuu talinaya.